Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tower. Kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Taiwan oo si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeedha Shiinaha, kaasi oo khuseeyey Taiwan iyo Somaliland. Magaalada Hargeysana waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo shalay geeriyooday. Dowladda Kuweydna waxaa Israa'iil ku eedeysay inay geysanayso xasuuq cad. Daawadal, qodobaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Taiwan ayaa jawaab adag ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay dowladda Shiinaha. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa dhowaan muujisay inay ka cadhootay wafdii Somaliland oo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Taiwan, waxayna sheegtay in Somaliland ka mid tahay Soomaaliya, Taiwanna ay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha. Laakiin xafiiska Taiwan ay ku leedahay Somaliland oo arrintaasi ka jawaabay ayaa sheegay in hadalka Shiinuhu yahay riyo iyo waxaan jirin. Waxaa la yidhaahdo mabda'a hal Shiina ah iyo mabda'a hal Soomaaliya waa halkudhigyo guracan. Waxay ka soo horjeedaan xaqiiqada ah in Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland aanay hoos iman Shiinaha iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska dowladda Taiwan ay ku leedahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kaasi oo intaasi ku daray iyadoo la aaminsan yahay in dimuqraadiyaddu ay tahay xalka ugu habboon ee ay Somaliland ugu shaqaynayso xasilooni iyo nabad. Taiwan waxay garab istaagi doontaa sida ay u taageeri lahayd dimuqraadiyiinta Somaliland oo ay weheliso saaxiibo isku aragti ah. Waddan dimuqraadi ah, xasiloon oo xor ah oo ku yaala gobolka Geeska Afrika waa doorasho cadaalad ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Taiwan. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo geeriyooday shalay. Aaska suldaanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda laamaha dowladda Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ah iyo haldoorka bulshada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay aaskaasi ayaa tacsi u diray ehelka, qaraabada iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Madaxweynuhu wuxuu ka warramay taariikhda Allah u naxariistay Suldaan Barre, waxaanuu sheegay in suldaanku uu door laxaadle ka soo qaatay dhismaha dowladnimo iyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Suldaan Barre uu caan ku ahaa inuu mar walba talada dhinaca wanaagsan ka istaago, kana hortago wixii khatar ku ah nabadgelyada.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Suldaan Barre oonu maanta aaskiisa joogna, Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo, Ilaahay dembigiisa ki yar iyo kuweynba Allah ka dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu noqdo kuwa jannada maqaamida ugu sarreeya Alla geeyo. Sidaa la sheegay, in badan baa la tilmaamay oday weyn oo talaqabeena oo dalkan in badan danta guud ka soo taliyey oo madal walba wanaag iyo hawl wanaagsan oo lagu xusta kaga tegay buu ahaa. Taariikh weyn buu ku leeyahay. Ilaa maanta ilaa calamasaare waa isag joognay, ilaa maanta ay tiisii tahay. Intaaba nin talada xagga wanaagsan mar walba ka jooga ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu oga baryaynaa inuu qoyskiina samiriga iimaan ka siiyo, Ilaahay inuu qoyskii halkiisii cawil khayr qaba u soo dhigo, qarankana cawil khayr qaba Ilaahay u keeno. Kaalintaa talada qaran ee talada guud u hayay waxaynu u ducaynaynaa inankiisa iminka goor dhow halkan lagu caleema saari doono, oynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay tubta wanaagsan ee talaqabeenka ah ee la mahadiyo sidii aabbihii isagana ku hanuuniyo oo aynu ka filayno. Mar labaad waxaynu uga baryaynaa jannadii firdowsa Suldaan Barre inuu Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, wixii muslim ahaa ee inaga horreeyana u naxariisto.
Waxaa kaloo geerida Suldaan Barre ka hadlay islamarkaana Somaliland ka tacsiyeeyey sirgudoonka golayaasha baarlamaanka, hoggaanka xisbiyada qaranka iyo madax dhaqameed, waxayna Alle uga baryeen marxuumka inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay sii daayeen ku dhowaad 100 maxaabiis ah oo muddo u xidhnaa. Xuutiyiinta ayaa sheegay in go'aankani yahay mid ay si iskooda u qaateen oo hal dhinaca. Hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ayaa xaqiijisay sii daynta 113 maxbuus, waxayna bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay gacan ka geysatay sii daynta maxaabiistaasi iyadoo loo eegayo arrimo bini'aadantinimo. Balse dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay in dadka la sii daayey aanay ahayn askar, Balse ay ahaayeen dad rayid ah oo kooxda Xuutiyiintu ay ka qafaasheen guryaha, masaajidada iyo goobaha shaqada ee dalkaasi. Xuutiyiinta iyo dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee caalamku aqoonsan yahay ayaa dalkaasi ku dagaalamayey tan iyo 2014-kii. Dagaalka Yemen ayaa waxaa ka dhashay xaalad bini'aadantinimo tii ugu darnayd, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. In ka badan 130 qof ayaa ku dhintay hal cusbitaal oo ku yaala magaalada go'doonsan ee Alfashar ee gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, sida ay sheegtay hay-adda samafalka caafimaadka ee MSF. Dagaalada u dhexeeya kooxaha isku haya dalka Suudaan ee dagaalka kula jira gacan ku haynta magaalada ayaa waayadan sii xoogaystay. Xaaladdu waxay ahayd mid aad u xun, ayuu mid ka midii u sheegay warbaahinta, iyadoo cisbitaalada iyo suuqyada ay ka dhaceen duqeymo xooggan oo madaafiica. Alfashar waa xaruntii ugu dambeysay ee ugu weyneed Daarfuur ee ku jirta gacanta ciidamada dowladda Suudaan. Ciidanka ayaa in ka badan hal sano waxa ay dagaal kula jireen jabhadda RSF, dagaal sokeeye oo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin kalena ku khasbay inay guryahooda ka cararaan. Ciidanka ayaa weli gacanta ku haya Alfashar. Magaalada ayaa hoy u ahayd dadkii ka soo barakacay deegaanadii hore dagaalka Suudaan uga dhacay. Cisbitaalka Koonfurta ayaa daaweeyey dad lagu qiyaasay 979 dhaawac ah in ka badan 2 toddobaad gudahood. Hay-addu waxay sheegtay in halkaa ay ku dhinteen 134 qof oo ka mid ahaa dadkii la daweynayey. Waa calaamad muujinaysa xoojinta rabshadaha dagaalka, ayay sheegtay MSF. Agabyada cisbitaalka ayaa sii yaraanaya, waxayna sii shaqayn doonaan oo keliya muddo hal toddobaad ah, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait ayaa ku eedeysay Israa'iil inay gelayso dembiyo dagaal oo cad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait ayaa dhaleeceysay duqeynta Israa'iil ka geysatay xero barakacayaal oo ku taalla Rafax, halkaasi oo dadka ay deegaan ka dhigteen kadib markii Israa'iil u astaysay inay tahay goob bini'aadantinimo. Waxay Israa'iil ku samaynayso Falastiiniyiinta aan isdifaaci karin waxay si cad u muujinaysaa in iyadoo adduunka oo dhan wada arkayo ay xasuuq aan hore loo arag iyo dembiyo dagaal oo cad ay geysanayso, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait. Kuwait ayaa bulshada caalamka ugu baaqday inay deg deg u soo farageliyaan arrintaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxay ugu baaqday adduunka inay go'aan ka gaadhaan in Israa'iil ay raacayso dhammaan shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan go'aamadii maxkamadda caalamiga ah ee ICC ee ahaa inay joojiso beegsiga magaalada Rafax iyo inay ilaaliso dadka reer Falastiin. Daawadaal, qodobkaas wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee wararka Arabsiyo News ee xilligan. Waxaan idiin soo tabinaya anigu Cabdulqaadir Caraba. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.